Daawadahayga, soo dhawow. Muuqaalka u dambeeya aan idinla wadaago waxaan ku sheegay in aan muuqaalada Mr Beast idinla wadaagi doono markaana gaarsiisaan 150,000 oo subscribe. Laakiin daawadahayga, go-aankayga waa ka laabtay oo waxaan arkay asxaab fara badan inay aad u rabaan challenge-yada Mr Beast. Sidaa darteedna maanta waa in kula soo degdegay Mr Beast challenge-yadiisa oo waxaa idiin wadaa mid ka mid ah. Dabcanna waxaa hubaa inaan 100% u xiisteen challenge-yada Mr Beast, oo ani xataa waa u xiisay codayntooda. Ogowna, muuqaal Mr Beast inaan idinla wadaago waxa ay ugu dambeysay ku dhowaad 3 bilood ka hor. Daawadahayga, challenge-ga maanta raba inaan kula wadaagana wuxuu ku saabsan yahay ninkan aa ujeedina. Waxaa farta laga saaraa kaar bangi oo lacag malaayiin dollar ku jirto, waxaana lagu dhahaa: "Soo gada waxaa rabta oo isku day inaad difaacta gaarigan Lamborghiniga ah, waxaana kusoo qaadi doonaa weeraro kala duwan oona ayo nooc ah." Ogoona daawada, Lamborghinigan haddii uu difaacda ninkan, asagaa qaadan doono Lamborghinigan aadka iyo aadka qaaligu ah. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, ninkan waa nin hadda ka hor challenge Mr Beast la galay oo wuxuu ku guuldaraystay challenge-ga hore, kaasoo horey loo dhahay isku day inaad difaacto lacagtan 500,000 oo dollara, wuuna ku guuldaraystay challenge-gaas. Laakiin haddaa xasuusataan, Mr Beast ballan u qaaday oo ah in challenge kale uu ku casuumi doono uuna la geli doono. Maantana la joogaa challenge-ga kale oo uu ballan qaaday ee isku day daawada ilaa iyo dhammaadkiina ay la gaarta, si u ogaatid ninkan in challenge-ga uu ku guuleysan doono iyo in kaleeto. Haddii aad rabtan inaad soo fiirsato challenge-ga uu ninkan ku guuldaraystay, waa challenge-ga u dambeeyey aa Mr Beast ka sameeyey, waana kana. Intaana gudagelin challenge-gana, isku day daawada inaad nagu soo biirto weli haddaadan nagu soo biirin, si aan dhowaan u gaarno 150,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay daawadiga, markuu koreysa ninkan waxaa lahaa: "Kaarkan qabso oo isku day inaa iska difaacdo askartan aadkii aad ku faraha badan, waxayna gaariga Lamborghiniga kusoo ridi doonaan dhankiisa 10,000 oo baalooto ama xabadood, ee isku day inaad difaacdo." Ninkanna wuxuu dhahaa okay. Waqtiga loo qabtana daawadiga waa 24 saac, oo ninkan wuxuu dhahaa waa inaa isdifaaca oo Lamborghinigay ka difaacda askartan camal. Wuxuuna Mr Beast u sheegaa wax ugu macquulsan oo nimankan ugu difaaci kara gaarigiisa, wuxuuna dhahaa waxyaabahan waa inaan soo gadaa camal. Isla markiina daawadeyga wuu baxaa ninkan oo wuxuu soo gadaa waxyaabo aad iyo aad u kala duwan oo ku dhow $100,000 qiimahooda. Markuu soo laabtana ninka wuxuu shaqaalaha ku amraa inay fulinta bilaabaan, ayna sideeda u sameeyaan qorshaha fulinta. Markaan daawadiga Mr Beast wuxuu ninka u sheegaa in askarta mid kamida uu weydiiyey inay difaaci karaan waxyaabahan xabadda, askarigina uu ku dhahay maya, waxaana ma difaaci karaan, waana burbureynaan Lamborghiniga. Laakiin ninkan daawadiga qarsha u jaban oo wuxuu taagan yahay waxaas ma jiraan, waana difaaca, howshiisuuna iska wataa. Daawadiga ninkanna wuxuu shaqaynaya habeenkiioo idil oo wuxuu Lamborghinigiisa ku difaacayay waxyaabo kala duwan sida gaaryaal qadiimiya, konteynaro iyo bulkeetiyaal aad u adag. Subaxda xataa markii la gaaro, ninkan wuxuu kusii wadaa difaaca waxyaabo kaleeto oo wuxuu taagan yahay wallay gaarigayga hal baalooto ma taabato. Waxyaabaha uu ninkan dhisan ila fiiri daawadiga waxaa u badan biyo iyo konteynaro iyo gaaryaal qadiimiya iyo waxyaabo kaleeto. Wuxuuna Mr Beast ku leeyahay waa ishubaa camal ee bilow xabadda, wayna ka tegayaan meesha. Laakiin daawada, intaysan xabadda bilaabanin, ninkan waxaa lasii tusaa lacag $100,000 oo dhex taala Lamborghiniga, waxaana la dhahaa isku day inaad difaacata Lamborghiniga oo wax dhan waa wada heli doontaa, taasoo ka dhigan in ninkan lacag iyo gaari aad iyo aad qaali u ah uu isku heli doono, waa haddii uu guuleysto. Mr Beastna daawadeyga hal marow wuxuu fasaxaa nimanka askarta oo waxay xabadda ku bilaabayaan dhanka gaariga Lamborghiniga. Cabaareen xabadda ku wadayaan oo ilaa hadeertaan waxay rideen, saa ujeedid, in ka badan kumanaan baalooto oo waxay u rideen dhanka Lamborghiniga. Laakiin ilaa hadda Lamborghiniga waxba ma soo gaarin, oo ninkanna waa yaaban yahay, halka Mr Beast iyana ay dhiirigelihayaan askarta. Daawadeyga, nimankana askarta waxay xitaa lasoo baxayaan boqolayaal oo waxay xabad ku wadayaan dhanka Lamborghiniga, meeshayna waxay ka dhigayaan gooja cadda caadiya. Sida loogu wadana xabadda dhanka Lamborghiniga, waxaa ugu dambeyntii soo dhammaanaya xabadda, oo ninkanna isla marka wuxuu u cararaa dhanka Lamborghiniga. Marka uu tagana wuxuu arkaya in Lamborghiniga uu dhammaantiisa bad qaba, aynan waxba soo gaarin, wuxuuna saas uu gudbay wareegga koowaad, oo hadda waxaa u dhiman saddex wareeg inuu ka gudbo. Daawadeyga, ninkanna waxaa loo sheegaa in wareegga labaadna uu ku saabsanaan doona asagana. Gaariga Lamborghiniga ahaa waxaa kor loo qaadi doonaa 100 feet, oo waxaa la dhahaa waa lasoo dayn doonaa 24 saac kadib, ee isku day gaariga inaad dhulka ka ilaalisa aysanna soo gaareen wax dhaawac halis ku ah gaariga, haddii kaleeto challenge-ga waa ku dhacday. Isla markiina daawadiga gaariga waa la qaadaa oo waa la dallaca, 100 feet-aana kor loo dallaca sida ballantay ahayd. Ninkaana wuxuu bilaabaa dejinta qorshaha ugu fiican ee gaariga uu ku kontarooli karo ama uu dhulka kusoo dejin karo isagoo nabad ah. Nimankan injineerada howna la kaashanaa waxayna bilaabayaan fulinta, oo waxay soo gadayaan daawadeyga isbuunyooyin aad iyo aad u fara badan, jooradayaal iyo barkimaba ha u badnaadaane. Xoogaa ay shaqada wadeen.
Ninkan hurdaa qabanaya oo wuu iska seexanaa, waxaana subax meesha hor imaanaya Nolan iyo Jalner. Ayagana waxay aad ula yaabayaan ninkan caqligoo la imaaday oo isbuunyooyinkani ku qoslayaan cabaar. Asagana markuu soo kacay islamarka haddana wuxuu keenaa waxyaabo kaleeto hawo ku jiraan oo la buufinayo. Kadibna jooradayaasha iyo isbuunyooyinka horuu ku dhex daraa oo wuxuu rabaa inuu aad difaac uga dhigo si ay ugu suurto gasho gaariga hadhowto markuu soo dhaco in meel khafiifa uu ku dhaco aynan waxba soo gaarin gaariga. Haddana daawada, keliya waxaa hartay hal saac. Ninkanna weli hooshuu wadaa oo meeshuu wuxuu kusii wadaa waxyaabo difaac ah. Ayagoo shaqo wadaanana waxaa la lahaa waqtiga waa in ku dhacay camal ee u diyaar garoobay in gaariga lasoo tuuro. Ila fiir daawada, ninkan wuxuu diyaarinayay 24-ta saac ee u dambeysay. Dabcan way difaaci doontaa saa is leeyahay gaariga. Mr Beastna markuu amray in gaariga lasoo daayo, hal mara xarigga laga soo jaraa oo gaariga dhexu soo socda hadeertaan saa ujeedid. Markuu soo dhacayna gaariga wuxuu tagaa qeyb hooso. Dhalinyaradana hal maray waxay u kala fakahayaan dhanka gaariga oo waxaa la tijaabinaa gaariga Lamborghiniga inuu shidmaayo in kaleeto. Nasiib wanaagsa gaariga hal mar uu shidmaa oo dhalinyarada dhan waa dabaaldegayaan. Saasuuna ninkan uu gudbay challenge-ga labaad oo waxaa loo gudbaa challenge-ga saddexaad. Ma jeceshaha inaad baratid xirfadda graphic designka si aad kor ugu qaadid xirfadaada iyo aqoontaada? Haddaba ogow, website-kan oo ah dugsiyo.com waxa uu qiimo dhimis ballaaran oo 60% ah lagugu sameeyey course-ka Graphic Design Master Class oo aadna ku baran doontid fundamentalka graphic designka sida color theoryga, typographyga iyo basic toolska Adobe Photoshop CC. Course-kanna waa course practical ah oo waxaa lagu baran doonaa real project sida social media designska, print materials designska iyo sida loo furfuro template-yada diyaarsan sida mock-upska. Haddaba daawadiga, course-kan haddii aad danaynaysa, iska diiwaangeli website-ka dugsiye.com ee linkiga hoose ee bio-ga. Daawadayga, wejiga saddexaad ama challenge-ga saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay in gaarigiisa Lamborghiniga lagu soo weeraro dab, wuxuuna dabka ka shidnaan doonaa ilaa iyo 10 gaari oo lagu soo dulridi doono gaarigiisa Lamborghiniga. Ninkaana waxaa la rabaa inuu difaacdo Lamborghiniga. Sida caadigeedna wuxuu galaa qorshaha Lamborghiniga uu ku difaaci lahaay. Midalayaab kalaa waxay tahay, daawadiga, ninkan wuu iska jiifaa habeenkii oo idil oo wuxuu soo kaca subax ayadoo keliya u harsan tahay 11 saac in ka yar. Islamarkaana qorshihii waxaa la dejiyo galaa oo wuxuu rabaa in konteynaro uu isdul saaro, kadibna uu konteynaradaas ka fujiyo wax walba oo alwaax quseeyo, sababtoo ah daawadiga marka hore uu guuldaraysanaya waxaa khasaariyey alwaaxyo fara badan uu kusoo daray qorshihiisa, kuwaasoo sabab u noqday in dabka lagu soo shiday ee sii shidaan alwaaxyadaas, kadibna ee sababtay lacagta ee ka gubto. Markaan laakiin wuxuu taagan yahay leema gaado. Lamborghinigona wuxuu dhex gelinaa container, weliba ayadoo aad iyo aad looga ilaalinayo. Si lamidna laba kale wuu dul saaraa, carrana wuu ku wareejinaa, waxyaabo badan uu ku farsameynaa micnaha Lamborghinigiisa. Haddana waxaa loo sheegay in waqtiga uu ka dhammaaday ninkan, waxaana lagu dhahaa maxaa filanaya camal, oo wuxuu isku soo jaraa waa ku kalsoonaha waxyaabahan sameeyey, Lamborghinigana waa ii difaacayaan camal. Mr Beastna daawadiga isla markii fulintiisuu bilaaba oo wuxuu dhahaa gaariga koowaad ha lasoo rida camal. Markuu soo dhacay gaariga koowaadna xoogaa dabuu meesha ka shidaa. Ninkan xoogaa wuu naxa oo wuxuu isku soo jaraa waa wareeyey camal. Gaariga labaadna isagoo hol ahaa laga soo dabaridaa. Ila fiir daawadiga meeshuu Lamborghiniga ku jiray siday noqotay. Baabuurta kalena daawadiga ayagoo hol ahaa laga daba keenaa oo waxaa loo soo ridaa si darandoori ah. Ninkaana indhataagu ka bixi laayahay oo wuxuu aad ugu naxsan yahay Lamborghiniga uu difaacayay iyo lacagtaba, halka Mr Beast iyana ay iska sheekeysahayaan, marna ay wax iska xayeysiisahayaan. Baabuur fara badan oo lasoo ridayna hadda waxaa lasoo gaaray gaariga u dambeeya oo asagana marka la rido oo dhulka ku dhaco waxaa loo kala cararaa dhanka gaariga. Weliba asagoo ninka wata dabdemis cabaar uu damihaya dabkana wuxuu arkaa gaarigiisa inuu bad qabo, wuuna dabaaldegaa. Marka loo hambaliyana daawadiga waxaa la dhahaa isku diyaari wejiga u dambeeya oo aa ku noqon karto guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga, kaasoo ah inuu iska difaaca tareen lagu soo fasixi doono gaarigiisa Lamborghiniga oo weliba aad iyo aad u xoog badan. Ninkan isla markiiba fakana oo wuxuu bilaabaa qorshaha uu ku difaaci lahaa gaarigiisa Lamborghiniga. Weliba markaan waa markuu uga adag tahay. Alwaax aad u fara badan oona dhigaa tareenka meeshuu soo mari lahaa, waxyaabo kalena wuu soo wadaa daawadahayga. Waxayna shaqaynayeen habeenkii oo idin ninkan iyo tiimkiisa oo waxay isbaaro u dhigayeen gaariga tareenka ee kusoo socda Lamborghiniga. Subaxina markii la gaaro oo Mr Beast imaado, wuxuu arkaa ninkan inuu isbaarooyin aad u fara badan oo u dhigay tareenka, konteynaro aad u fara badan, gaariyaal, biyo iyo xitaa jooradayaal naf ka raadiyey ninkan oo wuxuu ku difaacay Lamborghinigiisa. Waqtigan markuu dhammaaday waxaa lagu dhahaa tareenka waa in gadaal la geeyaa oo lasoo sheelreeyaa camal, waana la wadaa tareenka, gadaal gadaanana loo wadaa. Daawadayga, tareenkana marka lasoo fasaxo wuxuu kusoo soconaa xawaare dhan 35 mayl per hour, wuxuuna usoo fakanaa dhanka Lamborghiniga. Markuu soo gaaray isbaarooyinkana cabaaru wuxuu soo jajabsanaa konteynaro iyo waxyaabo aad iyo aad u fara badan, laakiin nasiib wanaag tareenka xooga badnaay wuu joogsanaa oo waxaa joojinaa isbaarooyinka aadka u faraha badnaay ee loo dhigay. Tabartiisana intaasay noqotay. Ninkan.
Markuu xaqiiqsaday in tareenka uu joojiyey, wuu dabaaldegaa oo wuxuu ogaaday inuu noqday guuleyste. Mr Beast yaana u hambalyana oo waxaa la siinaa gaarigii iyo lacagta loogu talagalay. Saasuuna ninkan wuxuu ku noqday guuleyste aad iyo aad u faa'iiday. Lamborghini iyo $100,000 isku hel, walle waa faa'iiday, ogow. Waxaa kaloo ogaataa, daawada, ninkan in laba challenge oo hore uu soo khasaaray 250,000 mar iyo 500,000 oo mar ah, laakiin markaa nasiib wanaag wuu guuleystay. Ugu dambeyn, daawadeyga, challenge-ga ammaanta kula wadaag waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena waxaa isku daydaa challenge-ga inaad share garayso si uu asxaab kaleeto noogu gaaro, kadibna ay nagu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.